بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkani waa kii sideedaad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray baabu sabri. Wacan Suhayb radi allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalam qaal: kaana malikun fi man kaana qablakum. Kaana malikun, boqor ayaa jiray, fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeya dhexdooda. Wa kaana lahu saaxir, nin saaxirana waa lahaa. Qisadan qisa aad u qiimo badan oo dheer weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay saxaabadii xilligii cahdigii makigaa la joogay, isagoona markaa nabigu doonaya in saxaabadu dadkaas wanaagsan ee hore muslimiinta ah ee diinka Ilaahay loo dhibay, loo rafaadiyey, loo gubay, loo baaba'shay ay ku daydaan adkaysigoodii iyo sabirkoodii, isay u dulqaateen ay ku cibro qaataan kana dhuxul qaataan. Walidaalika xadiid dambe oo inoo iman doona oo isla baabka dhexdiisa ah oo Khabaab bni Arad nabigu uu ka warin doono ayuu nabigu qisadan u soo qaadan doonaa mar labaad, miithaal iyo tusaale iyo qisooyin la mid ah. Marka xadiidkani waa xadiid sidaa u qiimo badan weeye. Qisadu goormay dhacday iyo xaggay ka dhacday? Marka la soo gaabiyo, kutubu taariikh ama taariikhda turaathiga islaamiga ah ragga u xeel dheer waxay sheegeen qisadu inay dhacday 525-tii miilaadiga, intaan nabigu dhalanin 70 sano ka hor. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii 70 sano ka hor inay dhacday oo ku beegan 525-tii miilaadiga ayay culummadu sheegeen. Xaggay ka dhacday? Meeshay ka dhacday iyadu muranba malaho, waa la yaqaanaa. Saxaabadii warisay qisada ma aysan sheegin, laakiin taabiciintii wariyey xadiidka iyo taabiciinta ardadoodii rag ka mid ah caddeeyey. Kutubu taariikhna way isku waafaqday meeshay ka dhacday waa meesha lee Najraan, gobolka Najraan la yidhaahdo ee waagi hore Yeman raacsanaa, waagii dambena reer Sacuud ay qabsadeen, haddana magaalo iyo gobol Sacuudi ah halkaasay ka dhacday. Najraan waa taqaanaan, koonfurta Sacuudiga weeye. Haddana meelahan qolyahan raafidada ah iyo reer Sacuudka ay ku dagaalamaan bay xuduudday ku taallaan. Najraan waa la yaqaana. Mandiqadii qudhigeedii lagu laayay muslimiintan lagu gubay Mandiqat Lukhduud baa la yidhaahdaa. Tamashle iyo dalxiis baa loo tagaa aminkan. Marka dadka muslimiinta la gubay ee la baabaashay, lafahoodii iyo raadkoodii baa ka muuqda. Mandiqat Lukhduud baa la yidhahdaa, Najraan bay ku taallaa. 5 kilomitir marka magaalada laga socdo meel u muuqato weeye oo waa la yaqaanaa. Idan xilligay dhacdayna waa idiin sheegay, goobtay ka dhacdayna waan idiin sheegay, yay qabsatay, yaase sameeyey, xadiidkaad ka arkaysaan. Kaana malikun fii man kaana qablakum wa kaana lahu saaxir, saaxir buu lahaa. Riwaayo kale, wa kaana lahu kaahinun yakhanu lahu, wax sheege, xidigiyo curaaf ayuu lahaa. Boqorrada lagu yaqaanaa, qolyahan boqorrada ah ama madaxweynayaasha ama kuraasta haystoo dhan wax noocaasa weligoodba isku daba wadaan. Faaliye iyo xidigeeye iyo saaxir iyo balaayo iyo intii wax maroojisoo dhan bay dabada ku wataan, kursigay ku ilaashadaan, dadka ku soo horjeeday ku laayaan, mucaaradkay ku laayaan. Iska daayo xubnaha baarlamaan xukunka ee sakaraadka ah ayaa mid walba mid buu ku xidhan yahay saaxir ah. Dhaqankaas waa dhaqanay leeyihiin. Wa kaana lahu saaxirun, saaxir ayuu lahaa, falfallow. Soomaaliya saaxirka waxay u taqaanaa falfallow bay yidhaahdaan. Faaliye iyo falfallow way kala duwan yihiin, laba kala baab wey. Faaliyuhu waa ninka ramalka dhige ee dhulka faraha saare ee xulo markay fakadaan iyo wixii laxada indhaha isdaba dhiga. Falfallowna waa nin kaloo musiibo ah oo asagu jin caabuda oo shaydaana.
Wa kaana lahu saaxirun, saaxir bula wax sheeguu lahaa. Falamaa kabira, markuu saaxirka weynaado waayeelay, wadana ajaluhu, riwaayo kale wuu waayeelay, in ilgeeryada uu leeyahna wuu is arkay. Marka wuxuu rabaa inuu raadkiisi xumaa siis jiro ayuu doonayaa. Nin walbo xunu xumafalow ah, xumihiisii uu ku qanacsanaa wuxuu rabaa inuu sii jiro. Waa asagii baa dhimanaya, mufaraha ka qaado. Falamaa kabira, markuu weynaaday, uu waayeelay, duqoobay, qaala lilmaliki, boqorkii wuxuu ku yidhi, boqorka asagaa inaan idiin sheegay ahayd, kutubu taarikh waxay u badan tahay ninkaa boqorka ee shaydaanka layn doona muslimiintaas, Dii Nawaas baa la odhan jiray, Yuusuf Dunawaas Alximyari, nin carbeed buu ahaa oo mushrigoo wathani ah ayuu ahaa. Saasaa loo badan yahay inuu wathani ahaa iyo inuu majuusi ahaa, labadan baa laysku hayaa, laakiin waa nin junuubi ah oo ximyari ah oo carbeed ayuu ahaa, oo laakiin mushrig ah. Falama qaala lilmaliki, boqorkii wuxuu ku yidhi: innii qad kabirtu, waan weynaaday, waa waayeelay, fabcad ilaya, ii soo dir, ghulaaman, wiil dhallinyara. Alghulaam waa ilmaha naaskiina ka go'ay, welina aan qaan gaadhin, fatradaa ilmaha ku jiraa le kuray nagaf ah ayaa ghulaamka la yidhaahdaa. Mana qaangaadhin, ilmo yaroo hadde abaydinoo dharab lagu sidana ma aha. Fabcad ilaya, ii soo dir, ghulaaman, ilma wiil ii soo dir. Fii bacdi ariwaayaat fatinan laqinan buu ku daray. Saaxirku shaydaanidiisu u fiirso, wuxuu uhi: waxaad ii soo dirtaa wiil fatinoo dhug leh, laqinan weliba cara furno, wax qabanayo, faahim ah, ii keen buuri. Wiilka asaga ah, ghulaamka, kutubu taariikh wasiyar waxay ku sheegeen in la odhan magaciisa Cabdullahi ibnu Thaamir, Cabdullaahi ibnu Thaamir bithaa almuhallatha aw bitaa, in Cabdullaahi ibnu Thaamir Alximyari ama Cabdullaahi ibnu Taamir, magaciisa layskuma khilaafin kutub taariikh. Boqorka khilaaf baa ku jira magaciisa, laakiin wiilku asagu wiil la yaqaano wey, wiil barakaysan wuu noqon doonaa. Ucallimhu sixra, sixirka aan kuu bare, wiil fahmo badan oo diraca oo xariif ah oon kuu baro sixirka ii keen buur. Wiilashaasi wiilal gooni loo xulhayay bay ahaayeen. Degmada uu boqorku ka taliyo iyo saaxirku meeshuu degan yahay dhexdooda ayuu wadaad suufi oo raahiba buul ka dhisan doonaa. Degmadoo dhan carruurteedaa markaa midkaa saaxirka u aadda inay wax ka soo bartaan. Waagi hore sidaasay ahayd. Markuu waa yeelay iyo wuxuu yidhi: carruurtuna waxma bari karee, inaan dhaxalka u reebo oo fahmo badan ha la ii keeno oo naabiqiin ah. Ardadu isku fahmo ma aha. Dabiinka dabshidka ah iyo ardayga faahimka layskuma baabi'iyo. Waad wada soconaysaan lama yidhaahdo, waa la kala soocaa. Ninka xoolaha raacba xoolaha wuu kala soocaa, hadduu waraabinayo wuu kala duwaa, hadduu xaraynayo wuu kala daryeelaa. Layskuma jebiyo carruurta. Inta fahmada badan gooni baa loola baxaa, macallin xariifa loo dhibaa, horaa loo dhaqaajiyaa, ummadday anfici doonaan. Debindabshidka xoogow intuu ku tukadaa la baraa, kadibna ora shaqaysaa la yidhaahdaa. Way fahanteen baan u malaynaya. Intaas waa iska kaftan macallimiinta, laakiin meesha shaqa ka gasho hawsha hadday sameeyaan suuqaa ka xidhmahaye. Ucallimuhu sixra, sixirka aan kuu bare. Fabacaa ilayhi, boqorkiiba wuxuu u diray saaxirkii ghulaaman, wiil, yucallimuhu uu sixirka baro. Wa kaana fii ariiqi, wiilka waddadiisa uu saaxirka ku sii aadahayo waxaa ku yaalla, idaa salaka, markuu qaado waddada, raahibu, nin suufi ah. Alraahib haddii lagu yidhi, waa laguu sheegay qisadu inay dhacday bacda nabiyillaahi Ciisa wa qubayla bicati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam inay dhacdo way iska caddahay. Waa 525-tii intuu dhalina suubanuhu, 70 sano ka hor taqriiban. Raahibkaasi marka wuxuu ihi Macmaru xadiidka wariya, waxaan filayaa inuu ahaa raahib muslim ah oo muwaxid oo ahlu khayra, intaysan baasha taxriifinin ama bacda taxriif ragka ka badbaaday ayuu ahaa. Wayna caddahay, waad ogaan doontaan inuu nin qiimo badan ahaa. Faqacada ilayhi, wiilkii baa u fadhiistay. Faqacada alghulaamu ilayhi, ila araahib buu la fadhiisanaya. Wa samica kalaamahu, hadalkiisi iyo wacdigiisina waa dhagaystay. Fa acjabahu, hadalkii baa yuu u bogay, kiibaa cajab geliyo. Hadalkii raahibka iyo wacdigiisii diintuu sheegayey baa wiilkii cajab geliyey oo qanciyey, waa u bogay, wuu ka helay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan taariikhiga ah, wiilku markuu Maalmo la fadhiistay odaygii raahibka ahaa, wuu u bogay. Kadib mudduu ku qaadan jiray. Wuxuu bara marka asmaa ullaahi alxusnaa buu bari jiray. Asmaa ullaahi alxusnaa ayuu bari jiray. Wiilku marka wuxuu ku yidhi asmaadan Ilaahay eed wax ku bariday, wuxuu arkaa raahibka wuxuu Ilaahay ka baryaba hela, cadowga fooda soo geliyaba kala tuura. Marka wuxuu hawshaan aad wax ku wadato eed wax ku kala tuuraysa ibar. Wuxuu ihi wiilka waad yar tahay ee maadan gaadhin xilligii wardigaa lagu dhiibi lahaa iyo khalwadaa lagu gelin lahaa. Waagii aanu suufiyada waxaan la dhihi jiray awraadda qaarkood ha akhrina, haddaad akhridaan maxaa yeelay waad khafiifaysaan, waad waalanaysa, aad gaadhaan 40 40 idinkoo gaadha hawlaha isku bilaabina. Waagi dambe waxaan ogaanay waxay sheegahayeenba inay ahaayeen asmaajin oo la baryo oo la caabudo. Baal jaljaluutiye la odhan jiray, 80 28 nin oo jin ah ayaa lagu caabuda oo lagu baryaa. Maqhribkii baad akhriy iyo waagu markuu baryo, ninkii saa kuu fiiriyana jin baad ka adeejin. Wixii naloo sheegay o dhan bu wuxuu noqday shayaadiin la caabudo. Iska ilaaliya. Fa acjabahu ilayhi wiilka, laakiin qisadiisa waan sheegi doonaa hawshaas isagii raahibkii wix dhex maray. Macmar marka wuxuu yidhi raahibkaas axsabu ana asxaaba asawaamici yowmaidin kaanuu muslimiin. Macmar xadiidka warinaya, Macmar baa xadiidka wariya, wuxuu ka warinaya can Thaabit bn Aslam Albunani can Cabdiraxman abi Leyla Alansaari can Suhayb saaxibi rasuuli illah. Marka waxaan u malayn buuri ana asxaaba asawaamici, raahibku cinda alcarab waxaa la yidhahdaa waa almunqatic lilcibaada almuncazil can innaas fii dayrin wa naxwihi, ninka dadka ka fogaada cibaadadana u go'a, kadibna buul intuu meel ka dhista galaad raahibka la yidhaahdaa. Waa inuu dadka ka fogaado una go'o cibaado, kadibna uu leeyahay buul uu dhisto uu ku dhunto oo dadka uu kaga dhunto. Wa kaana wuxuu wiilkii yidhaa idaa ata saaxira, saaxirka markuu aado, mara wuxuu sii mari jiray biraahibi, ninkii caabidka ahaa, wa qacada ilayh, waana la fadhiisan jiray. Faida ata saaxira, saaxirka markuu u tago, saaxirka darabahu, waa garaacay. Idan raahibka wuxuu dhex ku jiraa meel u dhaxaysa magaaladu wiilku cilmiga ka doonanhayay iyo saaxirka dhexdooda waxaa degan raahibkaa degan. Faidaa ata saaxira, markuu saaxirka u tago, darabahu, waa garaaca, waa xawdiya, waa ilmo yare. Wuxuu li maxaad ku daahday? Cashirkaan ku siin lahaa anumadaan ku sugayaa, waa xawdiyaa. Fashakaa daalika, arrinkaasuu sheegay uu ka dacwado wiilkii ila araahibi, ninka caalimkaa iyo caabidkaaba uga dacwo. Faqaala raahibkii wuxuu yidhi idaa khashita saaxira, haddaad ka baqdo inuu saaxirku ku garaaco, faqul waxaad tidhaahdaa ood ku dacwootaa xabasanii ahlii, reerkii baa ii daahiyey, quraacdii baa iga daahday, bawaaggii baan la ii diyaarinin, hurdaa reerkii la tagtay, haddaa la i soo daayey. Ku xawil buuhi hawsha reerka ku xawil. Faqul waxaa tihi xabasanii, waxaa i xanibay ahlii, reerkay. Wa idaa khashiita ahlaka, markaa intaad saaxirka ka soo noqoto annada i soo marto waad igu daahiye, reerkii baa ku dhararsanoo ku tiigsan soo maaha, intaaso dhan maxaad ku maqnay, cashir maada maqnayn, bardoodan iyo ciyaar baad aadta soo maaha, waa lagu garaaci. Waxaa tiraa maye, saaxirkii baa saaka intuu iswaalay cashirkii ugu dheereeyey. Marka wuxuu yidhi hadiyo goorba marna reerka wax saar, marna saaxirka. Waidaa khashiita ahlaka, haddaad ahlkaada ka cabsato inay ku dhibaateeyaan dahaydaad igu daahaysa cilmiga iga qaadanayso, faqul waxaad tidhaahdaa xabasanii saaxiru, saaxirkii baa idaahiyey, ninkaa inkaa ee falfalowgii baa idaahiyey. Fa baynamaa huwa calaa dalika, xilliuu sidaa ku sugan yaho waxna baranayo, caabidkiibu wax ka baranayaa, saaxirkana wuxuu sheego ka soo qaadaa, markii la qabsadana saaxirkii baa idaahiyey, saaxirkii maxaa u daahday, reerkii baa idaahiyey, uu saa ku jiro. Fa baynamaa huwa, xilligu asagu calaa dalika sidaa ku sugan yahay, id ataa wuxuu soo maray calaa daabbatin, daabad buu soo maray, cadiimatin weyn. Bacdu riwaayaat waxay sheegeen asadan inay libaax ahayd daabadu, libaax. Libaax baa waddo iska qabsadayba. Dhulku waa dhul buurley, Najraan ninkii arkay baa arkay, ama waad fiirin kartaan dad u baahataan Googlekaad ka fiirin karta cimiladeeda iyo juqraafkeeda meesha. Waa dhul buur, waa jabali, mantiqa jabaliya wey, baddana saaranoo ku dhow. Id ataa wuxuu soo maray oo ku yimid calaa daabbatin, waraabe ama dugaag ama bahal, cadiimatin weyn, asadan, qad xabasat innaas, dadka waddada u diida. Annaas cinda alcarab waa la ta'niitiyaa, Annagu laakiin annaas labbu inoo yahay. Qad xabasat innaas, dadkii xanibtay oo waddada inay maraan u diiday. Libaxa wadda fadhiisata ayaa marahay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii yaraaye, ghulaamkii yaraaye caqliga badnaa, bal meeshuu ka bilaabay de, alyawma maantaan aclamu ogaan buuri assaaxiru afdalu, saaxirku inuu wanaagsan yaho alla u dhow yahay, iyo amir raahiba afdal. Labada sheekhan u dhaxeeyo ee isku kay haysa maanta koodii khayr badan baan kale ogaan buuri. Xilliguu wax ka baranhayay ninka raahibka ah iyuu yidhi ismullaahi alacdamka aad asmaadan magaca u weyn iyo bar buu ku yidhi. Wuxuu yidhi maadan gaadhanay, sug. Ma sugi karuu yidhi, inaad bartaan rabaa. Wuu ka diiday. Asmaa'ulxusnaadii uu sheekhu baray buu intuu qaaday magac walba wuxuu ku qoray loox yar buu ku qoray, alwaax buu soo qaaday, magac ilaahay buu ku qoray. Wixii magacee la baroo dhan buu alwaaxyo u qaybiyey. Dab buu marka shiday wiilka yarka, wiil imtixaan uu ahaa. Wuxuu bilaabay alwaax kasta inuu ku tuuro dabki. Waa gubtaa, waa gubtaa. Alwaax baa soo booday marka oo yidhi guban maayo anugu. Alwaaxii magacii ku qoraa buu fiiriye, meel buu dhigtay. Sheekhii baa aroortii macashir siinaya, iska daaba sheekh cashirka, hawsha waa isku dhammaatay, ismullahi alacdam waan aqaanaa. Oo seed ku ogaatay? Saasaan sameeyey buhi, kaartadaasaan sameeyey, wixii magaceedu barto dhan baan qoryo ku qoray, dabkaan saaray, kii dabka diiday ee soo booday yaan meel dhigtay buuri. Itus waa magacii uu suufigu qarsan hayey, magacii suufigu qarsan hayay. Wiilku marka wiil shida miidhan uu ahaa. Wakaa durba bilaabay alyawma aclamu saaxir am afdalu am iraahib afdal. Maantaan kale ogaan buuri inuu raahibku khayr badan yahay iyo inuu saaxirku khayr badan yahay. Fa akhada xajaran, dhagax buu qaaday. Horaan buu qoryo soo qaado ku kala saaray asmaada ilaahay. Fa akhada xajaran, dhagax buu qaatay. Fa qaala wuxuu yidhi allaahumma, horaan baa la baray. Riwaayada qaarkood waxay sheegayaan maxaad samaysaaboo kaba wadaadu meeshan baad ku xidhan tahay, maxaad qabataa? Innii acbudu allaha waxdahu laa shariika lahu, oday ku yidhi. Halkan ilaahay keligii baan ku caabudaa, mushrikiintan baan ka soo dheeraaday. Marka ilaahay inuu baryo waa la soo baray, ismul acdamna waa la baray, sheekhiisii buuna ka soo aflaxay. Allaahuma in kaana, ilaahayow hadduu yahay buuhi amru raahibi, raahibka hawshuu ku mashquulsan yahay uu ku jiro, amru raahibi ay caqiidatu raahib, mabda'u raahib, iimaanu raahib, raahibku wuxuu aaminsan yahay, ilaahu hadduu yahay axabba ilayka, xaggaada mid la jecel yahay, laga jecel yahay, min amri saaxiri, saaxirkii diintiisa xun, faqtul haadihi daabbata buu ilaahu libaaxan dil, dhagaxan ku tuuray ku dil. Libaax baa dhagax lagu dila, haddee koray ku dili karaa haddaan mucjiso meeshu ka socon. Faqtul haadihi daabbata, libaaxan allow dil buu yidhi, xataa yamdiya annaasu, si ay waddada dadku u maraan, ilaa ay dadku waddada maraan. Faramaaha, waa ku tuuray, faqatalaha, waa dilay daabadii. Wamada annaasu, dadkiina waa socdeen, waddadii baa la maray. Dadkii durbo war baa galay soo maaha. Wiil yar oo ninkii wax la barahayay ah yaa maanta ilaahay baryey, dhagax tuuray, libaaxii qalaf. Warka waa isgaadhsiisay bulshadii reer Najraan, dhowr warku waa hayaan. Fa ata raahiba, aroortii dambuu raahibku u tegey oo ku noqday. Fa akhbar, warkii buu u sheegay. Wuxuu ihi shalay ama saakii markaan soo socday buu libaax dhabbaha iska fadhiisto, dhabbajiif buu bilaabay, waddadii buu gooyey. Anuguna rabbi baan u baryo, waan kala tuuray, waddadiina hadda waa furantahay, waa obene, la soco, warkaygana waa la hayaa. Fa akhbarahu, warkii buu u sheegay. Faqaala lahu raahibu, raahibka wuxuu ku yidhi ay bunay, wiilkaygiiyow, ayaa bunay, anta alyowma, adigaa maanta, afdalu minii, iga fadli badan, adaa iga fiican weeye. Ilahay baad cuskatay, dhib yimid baad u cuskatay, ducadii buu kaa aqbalay, ummaddii rabbi baa u gargaaray. Qad balaqa min amrika, amarkaadu wuxuu gaadhay buui, maa araa, waxaan arko ah inaad tahay mustajaabu dacwa, muctamid cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, wainaka satubtala, hadihi alqaacida, wuxuu waa lagu imtixaani doonaa. Halkaa waadaad marayso ood soo caanbaxday, ilaahayna ku xidhan tahay, mushrikiintana khilaaftay, waa lagu imtixaani doonaa. Wainaka aduguna satubtala ay satukhtabar, iimaankaad sheegan iyo caqiidadaada waa la jarribi doonaa, waa la tijaabin doonaa, waa lagu qanjiirin doonaa. Fain ubtiliita, haddii lagu imtixaano oo lagu cadaabo, falaa tadulla calayha, itusina nimanku daba taagan. Sirdoonka dowladdu hadday ku qabtaan oo lagu baqdhabo oo lagu jilciyo, caac intaad tidhaahdo, odaygana ay aafay ha isoo dhihin, odaygana ay aafay ha dhihin.
Wa kaana alghulaamu, wiilkii yaraa, wuxuu yubri'u kii bogsiiya alakmaha, indhoolaha. Alakmah waa axadka ku dhashay indhala'aanta ku dhashay. Akmah waa labka ku dhashay indhala'aanta. Dhadigu kahmaa baa la yidhaahdaa, min baabi taciba weeya, kamiha fahuwa akmahun wahya kahmaa'u. Marka waa min baabi taciba. Yubri'u kii bogsiyo alakmaha, ruuxa ku dhashay indhala'aanta. Way kala daran yihiin ruux indho qabi jiray oo xiiduhu nuurku ay yar dabceen ama ay madoobaadeen oo kadib u baahan kaalmo, iyo ruux saaba ku dhashay waa kala culus yihiin, waa kala daran yahay. Dadka marka indhala'aanta ku dhashay buuba Ilaahay u baryi jiray. Iyo walabrasu, ruuxa baraska qaba. Abraskuna hadde waa dhad labkii, dumarkuna barsaa baa la yidhahdaa. Min barisa ka farixa bay ku timaadaa. Waa xanuunkaa taqaanaan ee jidhku kalarka ka qaadee baraska, waa taqaanaa xanuunka Ilah ummadda ka badbaadiyey. Wayudaawi nnaas, dadkana wuu ka daaweyn jiray, min saa'iri aladwaa'i, jamcu daa'in, xanuunaha intooda kalena waa ka daaweyn jiray. Labada xanuun u daraa, indhala'aan lagu dhasho iyo baras baa u daraa xilliga ayada ah. Ilaahay buu u baryi jiray, waana ka daaweyn jiray. Xanuunihii kale o dhanna ummadda Ilahay baa kaga cafay. Wayudaawi nnaasa, dadka wuxuu ka daaweyn jiray, min saa'iri aladwaa, ay min baqiyati aladwaa, xanuunaha, ay alamraad walasqaam, xanuunaha intooda kalena waa ka daaweyn jiray. Qaabka uga daaweyn jiray riwaayad kale caddeeyo, markuu ogaado, markuu u yimaado ruux xanuunsan, wuxuu dhihi jiray: yaa Cabdallah, anugu wax ma daaweeyo, Allah wax daaweeya, laakiin Ilaahay baan kuu baryo, wuu ku caafiyey, bishart inaad aamintan waxaan aaminsanahay. Waa ilmo yaroo daaci ah soo dhigtayba. Ruux walba u yimaada warkiisa maqla ama wuxuu leeyahay: anugu wax ma daaweeye, yaa wax daaweeye? Rabbulcaalamiin. Bishardi baan Ilaahay kugu baryihee inaad shirkiga gaalnimada ka soo baxdo ood aaminto waxaanu aan aaminsanahay. Hadda nin xanuunsanoo la yidhi wax kale kaama rabo, Ilahay baan kuu baryi, waadna caafimaadi, laakiin aayarun Ilaahay keligii caabud. Nin ka diidaba waa la waay. Dhammaan dacwa sirriyu hoosta ka wada in muddo ah, dacwa sirriyu dowladda dhannayd ku soo dumiyey. Fasamica, waxaa warkiisi marka baxyo waa gaadhay, dowladdii buu gaari doonaa. Fasamica jaliisun lilmalik, nin boqorka la fadhiisan jiray ayaa maqlay arrinkiisii, kaasoo kaanahaa qad cami, mid indha beelay. La taliyayaashii boqor ka mida oo indho beelay ayaa maqlay wiil yaroo waxaa jooga tuftuu dhahba ruux Ilaahay ku caafinayo, tufku Khayre kay Soomali dhihi jirto, hebel waa tufku Khayre, ma maqasheen? Tufay ka tagtay meesha, ninkaa tufbu ma dhahaye. Yaa Rabbi buu leeyahay, hor indhahu fog weeye, keliya hal shardi baa ku xidhan: Ilahay inaad caabuddo ood muwaxid noqoto. Fa ataahu, kii boqorka la fadhiisan jiray baa wiilku u tegey, bihadaaya, hadiyooyin, kaiiratin, fara badan buu usii qaaday. Maxaa ku taqaanaa haddi nin wasiiro indhala'aana ama boqor ku-xigeena ama boqor lakood oo la yidhi indhaha fag laguu siin, awr dhan buu buuxiyo hadiye abuu sii qaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa haahunaa laka ajmacu, waxaan meesha yaallo oo dhan dhammaantii adaa iskale wiilyahu. Maa haahunaa, waxaa meesha yaallo hadiya ama xoola ah, laka aduu ku ajmacu dhammaantii, in anta shafaytan, haddaad i caafido i daawaysa buuri. Faqaala, wuxuu ihi wiilku u fiirsa caqiidadii, aduu waa isla qaad, waa la yaqaano tufku khayra mujarab howlaha iyagu weeye, inta waxa iska soo dhow abadan. Marka ruuxu uu tuumo wanaag oo xagga Allah kugu tuumo, Ilaahay baa loo tiiriyaa. Jin la keri waayo, ruux gabadh muslimiin laga keri waayey baa Sheikhulislaam Ibn Taymiya loo keenay, meel oo la soo mariyey. Markaasuu sheekhu yidhi: shaydaanoo gabadha ka baxa, Ilaahay ka cabso. Wuxuu waa ka baxaya, laakiin karaamatan lakan ooga baxaya, xurmayn adigaan ku xurmayn, maadaama aad sheekhulislaam tahay baan iskaga tegahayaa. Waxyaabihii kaloo bidhokoolayaal iyo qubuuriyiin iyo ashcariyay ahaayeene, aduu maadaama muwaxid salafi aad tahay, waayeella aad tahay, karaamatan laka. Innagu maxaad dhihi lahayd? Ha waa saase, ha waa saase, hore u socon baad dhihi lahayd. Soo sidaa maaha? Iska ilaaliya shaydaanku dadku suu gaado. Wuxuu ihi: bal karaamatan lilaahi wa rasuulih, aniga xurmayna xun ha u bixina, cabsi aad Alla ka cabsanayso addoon baa tahay, oga bax buuri. Axmed bn Xambal marka loogu yeedho ruux xanuunsan, wuxuu dhihi: ma kici karee, kabtayda u geeye, hadduu diidana kabta ku garaaca. Kabtiisa marka la soo geli kala carari jireen. Markaad Ilaahay ku xidhan tahay, man khaafa Allaha khaafa canhu kullu shay. Ninka Ilaahay ka cabsada, Rabbi isku xidha, axad walbaa ka cabsanaya.
Abu Jacfar Almansuur wuxuu yidhi 1000 askari oo reer Ruuma kugu soo duushay, waxaa iiga daran Sufyaan Athawri baa albaabka taagan. U fiirso, Sufyaan Athawri baa albaabka taagan inuu ku rabaa oo inuu erey waanaa ku yidhahda iiga daran buu ihi, ciidan kunaa kugu soo socda. Maxaa keenay? Ninkii Ilaahay ku xidhan, makhluuqa Allaha maamulaha kulli cabsido qalbigooda gelin. Nusurtu birucbi masiirata eesh? Limaada? Limaada? Ilaahay iyo waxaa iska warqaba addoonkiisa suubanaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay isku xidh, Allah kaaga filaanaya dhibkooda iyo shaydaannimadooda iyo keydkooda o dhanba. Faqaala wuxuu ihi wiilkii u firs dacwadii uu khaldayni buu saxahayaa ninka: innii laa ashfi axadan, anuu axadna ma daaweeyo, ma caafiyo, inamaa yashfi Allahu tacaala, Ilaahay baa wax daaweeyo, wax caafiya. Fain aamanta billaahi tacaala, Ilahay haddaad rumayso, dacawtu Allaha, Allaan baryi, fashafaaka, wuu ku caafinaya. Odayg intaa un bahaa. Faaamana billaahi tacaala, Ilaahay buu rumeeyey, fashafaahu Allahu, Ilaahay baa caafiyey, indhihii u soo celiyey. Faata almelika, wasiirkii jaliiskii wuxuu u tegey boqorkii, fajalasa ilayhi, waa la fadhiistay siduu oola koodi jiray, oola fadhiisan jiray, kamaa kaana yajlisu, siduu oola fadhiisan jirayba oola fadhiisto u tegey. Faqaala lahu lmelik, wuxuu ku yidhi: man radda calayka basaraka, indhahaadii yaa kuu soo ceshay? Adoo hamagsan baad iga tagtay oo lagu hagahayo, waa adiga ordahaya, indhahaadii yaa kuu soo celiyey? Qaala Rabbii. Asna waa hawsha baa taabatay, soo maha? Iimaankii baa taabtay. Wuxuu ihi Rabbi, Allah ii soo celiyey. Qaala wuxuu ihi boqorkii: walaka rabbun hayrii. Balabdariis u fiirso, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Idan waa wathani majuusi oo rabbinimo sheeganaya wey. Yuhuudi xataa ma aha, nasraani ma aha, waa maxay? Waa gaal kibray. Qaala waxay qisadu la mid tahay qisadii Maashitatu ibnati Fircawn, haweenaydu u shallayn jirtay, miskiin gabadh muslimadoo isqarinaysa, iimaankeeda qarsanaysa, waxay timaha u feedhi jirtay gabadhu Fircawn dhalay, iyadoo falliiqan dheeree marna shanladu iyadoo isku dhegan baa ilka loo samay, marna hal filginoo gooni loo qaraa jiro, geeljiraha iyo qolyaha timaha tuurtay ay isticmaalaan. Falliiqaasoo iyadoo timaha ugu shanlaynaysaa ka dhacay, falliiqii baa ka dhacay, shanladii yareed baa gabadhii ka dhacday timaha u shanlaynaysa. Markaas tii bismillaah, waxay tihi ma aabbahay baad ka wadaa? Foodlaydii Fircoon dhalay waxay tihi Allahaad cuskatay, rabbigaad sheegtay, soo aabbahay ma aha? Maya jiri. Rabbigayga iyo adiga rabbigaada iyo odayga ku dhalay ee iswaalahaya rabbigiisu waa Allah waxdahu. Waxay tihi habarya waad kibirtaye, warka aabbahay ma u sheegi karaa? U sheeg bay ti, meeshu danta la aad. Aabbaheed bay tiri hooye, aabbow, islaantii ana xanaanada ii ahayd ee timaha ii shallaynaysay rabbi kaloon adiga ahayn bayba aaminsanta, wayna isdharriijinaysa. Warkii baa loo sheegay, Fircoon baa u yeedhay, wuxuu uhi warkaa la ii sheegay maxaa ka warrun bay tii Ilaahay baa aaminsana, adugu rabbi ma tihid, addoon daba xun baa tahay, namaa ka daysid? Maya. Wuxuu idhi ha loo karkaya nuxaas maar, dharyo waaweyn buu dabka saaray. Markay maarta intay caddaatay rogmatay buu ayada ha lagu guro, ha lagu tuuro. Ayadii wuxuu macal carruurteeda, bal xaasidnimadiisa, macal carruur waxay dhashona ha la soo ururiyo. Bas waxay tidhi bal carruurta saan carruurta aniga hormaray bay tidhi, nin carruurta aan dhalay midba mid ku tuur, anuu aan dambeeyo saan u sabroon ajir ooga sii helo. Waa muwaxidad intaa ku dhammaysatay. Markii u dambaysay yay ku yaro nuujinaysay, waxay damcday ama isaga badbaadisaa. Gal bul hooye, fa innaka cala alxaq. Ku yaro naaska nuugaya waxay tii gal buuri, gal, fa innaka cala alxaq, iqtacimi laa tunaafiqi, nifaaq hooyo jooji buuri, hawshaan meeshoo kale laguma kala tagee, gal, waan wada timbanayna. Waa isla galeen. Lixdii marka hadashay baa lagu daraa, lix baa hadashay baa la yidhahdaa, dharabta ku hadashay. Shaahidu Nabiyullaahi Yuusuf ood suur Yuusuf ku taqaanaan, wiilka yaree hadda hadli doono hooyadii markay dabka gelayso, saaxiibu Jurayj, Nabiyullaahi Ciise iyo Yaxye iyo maxaan ka tegey Maashitatu wiilkeeda, tii hadda gabadha aan sheegaynay, gabadha hadda aan sheegaynay wiilkeedii ilmahay dhashay, ghulaamkan maamada halkan ku iman doonta oo soo laba ma aha, Ciise iyo Yaxya ku dar afar, saaxiibu Jurejo inoo iman doona, iyo shaahida Nabiyullaahi Yuusuf. Lixdaasaa ku hadashay baa la filmaad. Idan waxaa weeye carruurta yararka haddii Ilahay qalbigooda iimaan geliyo, hee, wa aataynaa lxukma sabiyan bay noqonayaan. Ayib, wuxuu yidhi qaala Rabbii wa rabbuka Allah. Iga daaburi Nawaasow, Rabbigay iyo Rabbigaa waa waaxid, Alla keligii, waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Fa akhadahu, waa qabtay. Falam yazal, muusan ka zuulin, muusan daynin wa yucadibu, inuu cadaabayo oo uu ciqaabayo oo uu dilayo oo uu gubayo, xataa dalla cala alghulaam, xataa dalla cala alghulaam. U fiirso, wiilkii yaraa masbaa abuu dhalay Soomaali dhihi jireeni, wiilkii yaraabaa ka iimaan culus raahibka. Raahibkii muxuu yidhi? Haddii lagu imtixaano oo lagu dhibo, falaa tadulla calayhu soo yidhi. Wiilkuna ruux walba u daweeyo ma dhahaya yaan la isoo tusin. Haddaad fashilantaan oo laydin ciqaabo, soo daayo wixii idin ciqaabay buu yidhi asagu. Falaa tadullu calay asagu ma odhanayo. Fain ibtuliitum falaa tadullu calay maad ka maqasheen? Wiilku wuxuu lahaa soo socoto, balaayada sheegaysaan keena. Xataa dalla cala alghulaam, ilaa uu wiilkii farta ku fiiqay. Fajii'a bilghulaami baa la keenay. Faqaala lahu lmeliku, wuxuu ku yidhi ay bunay. Melig wuxuu le wiilku kugu barta, wuu aflaxayba, wuxuuba gaadhay saaxirkii nin ka fiican buu noqday, si fiican buu u qalanjabiyey, hawluusuu saaxir qaban waayey buu kuu qabanaya buu isleeyahy, dowladdaadii ha kuu dhiso. Faqaala lahu lmeliku, wuxuu ku yidhi ay bunay, wiilkaygiiow, qad balaqa, wuxuu gaadhay min sixrik, ay qad balaqa sixruka, sixirkaadu wuxuu gaadhay maa tubri'u alakmaha waalabrasa, inaad ku bogsiiso ruuxa indhala'aanta ku dhashay iyo ka baraska qaba. Yani waad si fiican baad ugu barmoostay buu hawshii loo baahna waad qabatay. Wa tafcal wa tafcal, kuwa curyaamada, kuwa lugaha ku siqaya, kuwa xamaaranaya, kuwa lixda lixaadba ka fadhiya, wuxuu qaban jiro oo dhan buu tirinhayaa. Ila warkiiba waxaa u warramay, yaa u warramay? Jaliiskiisii baa warka siiyey. Faqaala wuxuu yidhi warkaas ka baxa baqbaqdaasi, innii laa ashfi axadan, anuu axadna ma caafiyo, inamaa yashfi Allahu tacaala, Ilaahay baa caafiye addoonku doono. Faأkhadahu, dhab buu siiyo, waa qabtay. Falam yazal yucadibuhu, muusan daynin inuu rafaadinayo, uu gubayo, uu dilayo, xataa dalla cala araahib, ilaa uu raahibka tusay. Dhibkii baa ka sii celiyey, wuu ku biyo keenay. Limaada? Culum waxay leeyihin laba qodob baa keentay. Qodobka koobaad, horta waa ilmo yaroo mukallafa ma aha ninku, waa mukallafba ma aha, Ilaahay baa dirsaday oo Ilaahay addoonku doono isticmaalaayo. Horta mukallaf ma qalamu takliif ma saaro. Midda labaad, isma lahayn wuu dilayaa raahibka. Raahibku muxuu dembi u sameeyey? Wax dembi u galay ma jira raahibku. Idan ninka wuxuu daaweynaya dowladdana ku kacsanayay, nin walba Ilaahay ku xidhahayo hawshooda, raahibku xal bini aadam muusan yihin asugu meel buu buulkiisu iskaga jiraa. Haddii wax la dilay adaa lagu dilin buu islahaa, laakiin raahibkaa la dilaya muusan meesha soo dhiganin. Taasaa keentay inuu sheego markii aad loo ciqaabay. Xataa dalla cala araahibi, midka lagu siro wuu soo dhow, wuxuu yidhi wiilkaygu waad aad baad u fiicnaatay, hawl wuxuu lahaa amuba kuu islaama, boqorkuba kuu hagaagaa. Rajooyin badan buu ka qabay, ma ahayn xumaanuu markaa ku xumaynaya raahibka. Inuusan raahibka ku xumaynaynin cabsina aysan haynin waxaa ku tusaya qaabka u dhaqmi doono. Asagu marka wuxuu u arkay inay damba ku jirto, odayga aad ka aflaxday iyo isku xidh buu lahaa boqorka. Boqorku waa mindhaabe Ilaahay khayrba siiyi, dacwadaasu asagu watay, inimay cabsu ka keentay maaha, waad ogaan doontaan. Fajii'a biraahibi, odaygii caabidkaa baa la keenay. Faqiila waxaa lagu yidhi irjic can diinik, diintaadii ka laabo, aad wiilkayr ku aafaysay, dowladdii dhanayd aad ku kharibtay. Fa abaa, waa diiday raahibkii. Fadacaa, wuxuu codsadoo u yeedhay boqorkii kaafirka ahaa bilminshaari, minshaar baashan alwaxa lagu kala shexo ma taqaanaan, minshaar buu yaa loo keenay. Fa wudica alminshaaru, minshaartii baa la saaray fii mafraqi ra'sihi, madaxa bartamihiisa, meeshaa sheexada ah ee timuhu ku kala rogmadaan baa mafraqa la yidhaahdaa, sheexada. Fa shaqahu, waa u kala jeexay sheekhii caabidkaa, xataa waqaca shiqaahu, waa kala jeexay. Minshaar baa alwaaxdii sidii loo marinayay, ma ka noqon maya, ma ka toobadkeeni maya, suuraha baa laba isla eg laga dhigay. Xataa waqaca, ilaa ay dhaceen shiqaahu, labadiisa dhinac ay dhaceen, dhinacan xaggu u dhacay, dhinacna sida alwax la kala jeexay. Nasal Allah salaama. Uma jii, haddana waxaa la keenoo lala yimid bijaliisi almaliki, boqorkii ninka la fadhiyi jiray la daaweeyey. Faqiila lah, waxaa lagu yidhi asaguna irjic can diinik, Diintaadii ka laabo, Ilaahay baa keligii ah, isagaana cibaado mudan, idinkuna mushrikiin baa tihiin baa leeyahay, ka laabo. Fa abaa, waa diiday. Ilaahay hadduu iimaanku siiyo oo yaqiin aad gaadho, tarbiyo dheer iyo manhaj dheer iyo wakhti dheer uma baahnid. Dadku say ugu adkaystaan masaa'ibta iyo balaayada, waa in lasoo diyaariyo, waa in lasoo carbiyo, waa inay wakhti qaataan. Altarbiyatu waltasfiya, wado dheer, 12 sano, manaahij, waa iska sheeka baraley. Innagaa nafta ku sasabayna. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr kula doono, fii laxdati albasar ayaa yaqiintaada waxay ka xoog badnaanaysaa nimankii ku soo ciroobay diintaani. Saxaaratu Fircoon soo ma garanaysaa? Nabiyullaahi Muusa markay ay dheen fooddaanu isgelin oo foodda la isgeliyey, oy ogaadeen hawshu inaysan sixir ahayn oo amru samaa uu yahay, way islaameen. Wax walba intii la sameeyey baa la qaajin waaye. Faqdi ma anta qaad, inamaa taqdi hadi alxayaat addunya. Abadan. Iimaanku asagoo xayaayugan oo nadiif ah oo saxan meesha inuu dego u baahan yahay keliya. Warka Akhwaanu Muslimiin u kaaday 40 sana tarbiyo, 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 waxba kama jiraa, waa iska wada idinkaa nafta ku sabaya. Alyaqiin, iimaanka saxda qalbiga hadduu galo, waxaa weeye yahuddu aljibaal alrawaasi. Wuxuu u dulqaata wax u dulqaadan kara ma jiro. Odayga hadda indhoolaha ah ee la fahansiiyey tawxiidka muxuu soo taagan yahay? Boqoruu kiri uf baan kaa idhi, waxaad wadan samee. Raahibkii la dhaqaajin waa, wiilkii yara la dhaqaajin waa, axad iimaan helay oo la dhaqaajiya la waa, reerka dhannaa dowladda dhan way dumi doontaa oo ninku ku dagaalamaya. Asxaabu rasuulillahi sal alay wasalam fii cashiyatan waduxaa uu nabigu diinta ugu yeedhay, diinkii bay qaateen, adduunka dhan bay rogeen. Madaaristuu nabigu u furay miyuu tarbiyo dugs rawda ka soo bilow, ibtidaa'i, acdaadi, thaanawi, jaamacad, master, iyo wada wixii faqiishka ahaa hageen geeyaa baroof ilaad baroof wadaan, baroof waxba baroof kama jiro, waa dabeer buruuf la weeyey. Baashu iimaan bay u baahan tahay, kalsooni bay u baahan tahay iyo yaqiin. Ayib, waa tahay waxbarashada kuma kacsani, laakiin inaad ilugoysaan baan diidanahay. Yacni hal shay keliya badbaadayaan lagu xidhin. Dariiq keliya adu aad barato oo tarbiye iyo manhaj la wada keliya ah, ha u arka inuu yahay ka lagu badbaado keligii. Waddooyin baa badan lagu badbaadaa, iimaan yaqiinoo Ilaahay ku siiyaa lagu badbaadaa. Tanna inay xun tahay ma aha. Waa waxa hadda aan tabar bahayna wey ummadda in la tarbiyo, waqti lagu bixiyo waa sax, laakiin hanaga dhaadhicin nimaan lasoo tarbiyaynahee waxba ma qaban karo, iimaanna ma laha, iga dhaadhicin. Taasaan diidana. Sida Ashaaciriga, Ilaahay hal wadda bes unbaa lagu ogaan karaa. Waa maxay? Xuluul xawaadis, sheeke baraley. Waddooyinka Rabbi waa furan yihiin, laakiin kulligood wadda tawxiid waa inay noqdaan. Fawadica alminshaaru fii mafraq xageen maraya. Uma jaءa bijaliisi lmaliki, boqorkii ninka la fadhiyi jiray baa la keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu irjic can diinika, ka laaba diintaadii, ka laaba, haddii kale waa lagu kala goynaya. Faabaa, waa diida. Fawadaca alminshaaru, minshaartii baa la saaray, fii mafraqi ra'sihi, madaxiisa sheexadiisa bartamaha madaxa la saaray. Fashaqahu, waa kala jeexay, bihi ay bilminshaar, xataa waqaca shiqaahu, ilahay laba dhinac kala dhaceen, xagga kala dhaceen. Uma ji'a bilghulaam, wiilkii baa la keenay. Raahibkii la soo dil, waxaa kaloo la soo dilay jaliisulmalik, ninkii wasiirka ahaa. Idan wiilkii baa yaa dhiman. Faqiila, wiilkii markay u fiirso khayaanadiisa, boqorku dhagartuu sameeye u fiirso. Wuxuu rabaa wiilkan yarkaa inuu cabsiiyo, isaga kama bilaabin, xagga ii fadhiisuu yidhi. Muxuu ka bilaabay? Sheekhiisi. Macna waa maxay? Haddaadan ka noqonin sidaan u galay, sheekhaadaan u galahayaa. Sheekhii baa ku tegey, wiilku waa soo taagan yahay. Wuxuu yidhi haddana boqorkii ninkii la fadhiyahayey, saasaa kuu dambayn inuu wiilku xoogoo barxo, isku dhex daato, uu ka noqdo hawshuu doonaya. Weyn rajuu ka qabaa ninkan mutacalimka wax bartay inuusan iska khasaarin, rajadaasuu qabaa, laakiin waa rajuu eedi doono. Faqiila lahu, waxaa lagu irjic can diinika, diinkaadii ka laabo. Faabaa, wiilkii yaraa waa diiday. Fadafacahu, wuxuu u dhiibay wiilkii yaraa, ilaa nafarin, koox oo min asxaabihi, dowladdiisi iyo saraakiishiisa, askartiisiibuu u dhiibay, balaayo qabeennadii. Faqaala, wuxuu yidhi boqorkii: idhabuu bihi, wiilka la taga, sii qaada, ilaa jabali kada wa kada, meeshan waa buurley, Qawya dhaadheer iyo caal dhaadheer baa ku yaalla. Fascaduu bihi aljabala, qawga la fuda igeerka kore, fiintada baartabaartada kore la taga. Faidaa balaqtum, markaad gaadhaan, dirwataw, qowga kuriskiisa kore, igeerka kore, fiintada kore, geeska u koreeya, fain ka tuura weeye, ka tuura hadduu ka noqon weeye diinkiisa. Fain rajaca can diinihi, hadduu diinkiisi ka laabto, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi wey, wailaa fatraxuuhu, halkaa ka halgaada buui, halkaa ka gana, ka tuura. Fadahabuu bihi, haddee saraakiil boqor amre maxaad ka sugaysaa? Waa ay sii daayeen. Fadahabuu bihi, waa la tageen. Fasaciduu bihi aljabala, qowgii bay la koreen. Faqaala wuxuu yidhi addoonkii yaraa ee muwaxidka ah: allaahuma kfinihim bimaa shi'ta. Gobonimada u fiirso, cadowgaada su rabbi kaaga qaban alla loo daayaa. Ilaahayow hebel dhiigga wadnaha istaaji, waxba ha dhihi. Waxaa tahay ilahu soo doonta iga kaafi, ruuxa iga qabo. Ilaahu cadowga adaa garanaya sida danta iyo maslaxadii ugu jirtee, ilaah ama wadnaha kala go ama madaxa buji ama xanuunu ka bixi waayo ku siida, ilaahay u daa. Ilaahay ha u tilmaamin hebel suu oga aargoosanayo, ee waxaad tidhahdaa ilaahu iga qabo uun. Warka inaad u fiirso addoonka wanaaggiisa, allahuma kfiniihim bima shi'ta. Ma dhihin ilaahu qowbay saarahaa, ilaahu qow ka tur kulligood ma dhihin, dhagaxya soo daadi ma dhihin. Allahuma kfiniihim, allow igaga fillow, bimaa shi'ta, waxaa doontay ciqaabtada iyo awooddaada ah. Farajafa, waxaa gilgishay, bihim, ciidankii la gilgishay, aljabalu, qowgii. Qowgii baaba sidii neef geela gilgishay. Fasaqatuu, markaasay wada faniineen oo daateen. Wa jaa'a, waana yimid, yamshii, asagoo soco, ila almelik. Muu cararo, ma rabo inuu cararo, boqorkii buu soo aadahayaaba. Markuu wuxuu raahibku u sheegay cabsi ma ahayne, wuxuu lahaa dacwuu ka waday iyo maslaxo. Wa jaa'a, waa yimid, yamshi, asagoo lugayn, ila almeliki, boqorkii buu u yimid. Faqaala lahu almelik, wuxuu ku yidhi, u fiirsa melikka khayaanadiisa, maa facala asxaabuka? Maa facala asxaabii ma dhihin, u fiirsa hadda khayaanadiisa. Maa facala asxaabii, guuldarradu iska leexinayaa. Boqorradu waa nijaaso, waa khaa'imiin, waxa dowlad u shaqeeyo dhan baa saas ah. Guuldarrada dhacday buu raba inu iska leexiyo. Maa facala asxaabii ma dhihin, maa facala asxaabi. Ciidankiiadii ka waran, xagay ku dambeeyeen buuli ciidankaadii? Maani ciidankayga mase waa ciidankaadii? Baashuu iska leexinaya. Maxay sameeyeen raggii lagugu daray wey? Faqaala wuxuu yihi kafaanihim allahu tacaala. Sidqiga u fiirso, ilaah baa igaga filaaday. Buur baa la gilgilatay iyo way faniineen, howl u taallama. Wuxuu ilaah baa igaga filaaday. Waa ikane, maxaad rabtaa? Kafaanihim allahu tacaala, allah igaga filaaday. Rabbi tala ku filan iyo rabbi tala ka badan kee fiican? Yaa reer midugu rabbi tala ka badan bay dhahaan, annaguna waxaan dhahnaa rabbi tala ku filan, iyagaa naga fiican. Maamada xeeldheeryadeeda soo saa maa waanu ku filan yahay, waana ka badan yahay wey. Annaguna ku filan baan taagannahay. Labadaa macna kee wanaagsan? Hadiyo goorka ammaanta badan ay ku jirtaa alla u wanaagsan. Khayr wey. Fadafacahu, haddana wuxuu u dhiibay, ilaa nafarin, kooxoo, min asxaabihi, ciidankiisa. Faqaala wuxuu ku yidhi: idhabuu bihi, la taga wiilkaani, faxmiluuhu ku qaada, faxmiluuhu ku qaada, fii qurquurin, laash ku qaada. Qurquurku doomaha yararkee markabkan weyn laga tuure lagaga adeegto weeye. Markaad waxay soo qabsanaysaa, yaa Yaxyaa walaa yaqaana, anugu ma aqaan doon iyo markab midni alla weydiiyo. War maxaad tidhahdaa? Laashka yararka adoo maraakibta waaweyn dooma yararaa saaran oo lagu kalluumaysta oo magaalada lagaga soo adeegtaa oo ruuxa la reebahaya la saaraa oo lagu reebaa, oo markaad markab kala rabto inaad fuusho ciidanka la saaro kadib lagu fala baala yararka wey qurquurku. Qaraaqiir baan lagu jamciyaa, wadaad maxay qawaaqiir baa lagu jamciyaa. Mufradka qurquur ah, jamciisuna qawaaqiir. Faxmiluuhu ku qaada, fii qurquurin, doonyar ku laashar ku qaada. Watawasatuu bihi albaxra, badda bartamahan la taga wey. Tawasatuu, la dhexdhexaysta, bihi bilghulaam albaxra, badda ama qurquurkaad u celinaysa culays ma laha. Barda bartankeeda geeya wey, meesha moolka ah ee bini aadan ka soo dabaalan karin ku tuura. Fain rajaca can diini, hadduu diinkiisa ka laabto, warku waa cadya. Wa ilaa hadduu ka laaban waaye, faqdifuuhu, ka tuura wey, wiilkii ku tuura badda. Fadahabuu bihi, waa la tageen.
Faqaala wuxuu ihi: "Allahuma kfinihim bimaa shiit." Hawshaasaa ugu diyaar ah. Ilaahayow, waxaa doonta igaga qabo kuwaan. Fankafa'at bihim, waxaa la rogmatay, la qallibantay asafiina doontii. Faghariquu, waa maanshado, waa haftoon, waa hafteen kulligood, waa dhammaaday, biyihii baa qaaday. Meeshay ku wadeen addoonkii miskiinkaabaa Ilaah iyagu ku rogay. Fankafa'at bihim, waxaad la rogmatay asafiinatu doontii yarayd, qurquurkii. Faghariquu, waa hafteen ama waa maanshoodeen, waa baktiyeen. Wa jaaa yamshi ila almelik. Mar saddexaad waa soo taagan yahay, waa ka mar labaad baa haddana socdaa. Faqaala lahu lmelik, wuxu uhi: "Maa facala asxaabuka?" Warkiisii hore wey. Faqaala wuxuu uhi: "Kafaanihim Allahu tacala, Allah igaga filaaday. Baddii baa badda warayso buuri, baddii weyneyd iyo doontii aad saartay warayso. Faqaala lahu lmelik, wuxuu yidhi, cafwan, maxbaan ka booday. Faqaala lilmeliki, wuxuu ku yidhi: "Innaka lasta biqaatili." Haddee qow dhalidii baa la saaray, bad baa la geeyey, wax walba waa Ilahay baa ka soo daynaya. Faqaala lilmelik wuxuu: "Innaka lasta biqaatili, aniga ima dili kartid," buuri, sidaada horta naftayda Allah haya, adna ima dili kartid, xataa tafcala, ilaad yeesho, maa aamuruka bi, waxaan ku farayo. Wax aasoo dhan wuxuu rabaa dacwadii siriga inay ka baxdo oo dacwaduna jahri, wa an yuxshara annaasu duxan, la maqla warkiisa, ummaddaasoo dhan ay islaantu doonaya. Naftiisiibu marka waa rajul fidaaya istishhaadi ninkan yarka ah. Qaala wuxuu ihi boqorka, de boqor moogta ma rabo in la maqlo, wiil yar buu meeluu geeyo waayo. Wuxuu yidhi: "Waruntaa seen kuu dilaa? Maa huwa, waa maxay waxaadaan kugu dili karaa? Bal ii sheeg, waa samray." Qaala wuxuu ihi: "Tajmacu nnaasa fii saciidin waaxidin." Tajmacu nnaas, dadkaad iskugu keeni, fii saciidin waaxidin, hal bannaan, garoon cidla ah baad iskugu keenaysa. Wa taslubunii, markaasaad igegi buui, salbin waad igegaysaa, leexaad isaari, geed baad igu xidhi. Taslubnii, waxaad igu gegaysaa calaa jidcin, dogob iyo geed weyn. Uma khud, qaada buuhi, sahman, leeb, min kinaanati, aniga gabooyahaya. Kinaanadu waa qandiga leebabka lagu gurto weeye, kiishadda leebabka iyo gamuunka fallaadha lagu gurtaa kinaanada la yidhaahdaa. Uma daci sahma, leebka dhig buuhi oo geli, fii kabidi alqawsi, qaansada bartankeeda. Markii leebka la ganaya ama fallaadha ama gamuunka, gantada leebka meesha xadhiggee lagu qabtaa kabid alqaws la yidhahdaa, waa bartamahaade. Markaad qaansada leebka tuurayso, gees haddaad ka geliso, maxba waa inaad dhexda ku aadiso, xadhigga bartankiisaad ku qabanaysaa fi gantadiisa. Uma daci sahma, leebka ku qabo, fii kabidi alqawsi, qaansada, xadhigga qaansada bartankiisa saar. Uma qul, waxaad tidhaahdaa markaad tuurayso, idi tooganayso: "Bismi illaahi rabbi alghulaam." Waxaan cuskaday magacii Alle, allihii addoonkan wiilkan yarka rabbigiisii ahaa. Intaasuu ka rabaa. Ana rabbukum bulaa soo ma ahayn? Maxaa soo baxday? Boqorkoo bannaan taagan, ummadda ay wada maqlayso, la dhowrahayo, wiil yaroo ka sidcaya naftu u keenay dhaqaajin waayo oo hadda ku dilahaya rabbi kale uu cuskanaya, magaciisiba ku dilahaya. Shacabku waxay leeyihiin: "Hadda rabbigaasaan rabna, adu kuma rabno, rabbigaas ayaan doonaynaa." Intaasuu ka rabaa wiilku. Umarminii, igu gamburi, igu tur fallaadhaas. Fa innaka idaa facalta daalika, sidaa haddaad yeesho, qataltanii, waad idili. Haddii kale sidaan baana ku soo hortaagnaan, dacwadana waan wadi. Idan boqorku marka maxaa isku qabatay? U fiirso, boqorku saddex xaalaa isu haysa, khiyaar saddexaad afraad ma laha, saddex xaalaa meeshan taalla: sidaa wiilku uu tilmaamay inuu yeelo, iyo in uu wiilka faraha ka qaado oo dacwadiisii uu wato, inuu boqorku meesha ka cararo. Maxaa u dhexeeya? Wax kale ma jiro. Boqorku inuu qaxooti isu dhiibo, iska tago oo badaha jiidho, iyo in wiilka intuu faraha ka qaado dacwadiisu uu dadkao dhan wiilku qaato, iyo in dariiqadaa uu maro wiilka saa uu ku dilo. Boqorku marka waa nin kursi bartay, inuu qaxa diyaaroo ma. Wiilka hadduu daayana dadkao dhan baa ka tegoo wuxuu xukumaya ma jiro. Wuxuu ku qasbanaaday inuu yeelo siduu wiilku tilmaamay. Ayaan darradiisa muba waxaa weeye markii Ilaahay uu kaa qaado furaha iyo tawfiiqda. Waxay dhaheen culumadu: "Man xurima atawfiiq istadbara aariiq, man xurima atawfiiq istadbara aariiq."
Tawfiiqda ninkuu Ilaahay ka qaado, waddadii oo cad buu dhabarka u duwaa. Wuu arkaa wasiirkiisii baa la dhaqaajin waaye, sheekhii raahibkii baa la dhaqaajin waaye, wiilkii yaraaba uu ka samro dhaqaajin waaye. Inuu baatil asagu ku sugan yahay, boqorka uu ahlu baatil yahay, dadkuna ahlu xaq yihiin, wuu arkaa. Laakiin Ilaahay baan waafajinin. Allah iskale subxaanahu wa tacaala, Allah iskale. Abu Jahl markuu nabigu yidhi, war hal kelima iga yeela, hal kelima ku dhawaaqa ood ku qabsanaysaan Carab iyo Cajam oo dhan, adduun oo dhan, wuxuu idhi, warabbika cashran buu idhi. Hal ah 10 kelimaan kaa yeelaynaa. U fiirso, ma hal kelimaan Cajam iyo reer Rum iyo reer Faaris iyo adduunkao dhan haddaan ku hadal aan ka talinaynaa? Haabuu nabigu wuxuu idhi, warabbika cashran, 10 baan kaa yeelahayaa, soo daa, qul laa ilaaha illa. Kor buu u booday. Soo adiga hadda lahaa waxaan kaa yeeli lahay 10. Man xurima tawfiiq maxaad tidhahdeen? Istadbara ariiq weeye. Ilaahna asuro. Fajamaca annaasa, dadkii buu ku kulmiyey, fii saciidin waaxidin, hal garoon buu iskugu keenay. Wasalaba, wiilkiina waa gegay, calaa jidcin, dogob iyo geed buu ku gegay. Uma akhada sahman min kinaanatihi, leeb buu kala soo baxay gabooyihii wiilka. Uma wadaca sahma, leebkii buu dhigay ama saaray, fii kabadi lqaws, kabidi lqaws, qaansada bartankeeda ku qabtay. Uma qaala, wuxuu yidhi boqorkii, bismi illaahi rabbi alghulaam, bismi illaahi rabbi alghulaam. Idan hadda waa islaamay calaa usuuli sharcina boqorku. Uma irtadda, waa murtad marka ayadaa ma tahay mise maa? Haddaadan qabin xikaaya hadduu yahay laguma islaam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah adoo ka xikaayan ruux kalaa yidhi, hebel wuxuu yidhi maanta laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, haddaad tidhaahdo ma ku islaamaysaa? Fuqada waa isku khilaafeen. Asawaabu waa maxay? Waa inaan lagu islaamaynin, waa inaad u tidhahdo bijasmin waictiqaad, laa xikaayatan wa naqlan. Bismi illaahi rabbi alghulaami buur, magacii Ilaahay baan cuskaday, allihii ahaa ghulaamka, wiilka yarkaa rabbigii. Uma ramaahu, leebkii buu ku ganay wiilkii. Fawaqaca sahmu, leebkii baa ku dhacay, fii sudqii, dhafoorkiisa, ilxaydhka meeshaas la yidhahda lixaadka iyo dhegta inta udhaxaysaa sudqiga la yidhaahdaa. Lixaad iyo muuq ma kala taqaanaa? Halkaan muuq baa la yidhahdaa, meeshaan muuq baa la yidhahdaa, halkaa dambana lixaad baa la yidhahdaa cinda alcarab. Soomaali maxay u kala yaqaanaan? Ilyar iyo ilxaydh baa la kala yidhahdaa. Af Soomaaliga sidaa u barta. Ayib, marka meeshaas ilxaydhkaa iyo dhegta inta udhaxaysaa sudqiga la yidhahdaa. Dhafoorkan weyn ma aha, waa meesha u daran. Haddii lagu rufto xataa waad suuxaysaa, jag haddii lagu siiyo waa taallaa, ishaa ku rogmin mararka qaarkood, indhaad caddaynaysa. Waa meel aad u khatara. Fawadaca yadahu, gacantiisa buu saaray wiilkii yaraa, fii sudqihi, dhafoorkiisii ama meeshaasi ilxaydhka ah. Famaata, waa geeriyooday. Faqaala annaasu, dadku waxay yidhaahdeen meesha laiskugu keenay kulli aan waxba ka maqnayn, aamanaa birabbi alghulaam wa kafarnaa bika wayhad, adna waan kugu gaalownay, waxaanan rumaynay rabbi alghulaam. Fa utiya almelik, boqorkii baa loo tegey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, ara'ayta, bal ka warran, maa kunta taxdar, wixaad ka baqaysay, qad wallaahi nazala bika xadaruka, wixaad ka baqaysaba wallee ku qabto ku hayaale. Maxaad ka baqaysay? Wiilkaa inuu ummadda kaa aafeeyo oo ummaddo dhan uu kaa qaato lagaa islaamaad ka baqayso soo maa? Haddaa bay kaaga dartay. Markuu u dambayso uu naf baxayey buu wuxuu dhanba salfaday wiilkii yaraa. Intaasuu raadinayay, wuxuu kolba u soo lugaynhayey inuu ummaddaas Ilaahay ku xidhu doonaya, lafihiisana Ilaahay uu ka gato. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardat illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Maa kunta taxdaru, wixii aad ka baqaysay, qad wallaahi Allaan ku dhaarannayee, nazala bika, waxaa kugu soo dego ku qabtay, xadaruka ay maa kunta taxdar, oo ahaa dadku yaysan diinta qaadanin oon wiilkan warkiisu baahin ummadda. Maxay tahay? Qad aamana annaasu, wa fii riwaaya kulluhum, qad aamana annaasu kulluhum, dhammaantood diinkii bay qaateen, adna waa kugu kufriyeen. Fa amara, wuxuu faray. Haddee odaygadooda maxaad sugi? Wuxuu yidhi inta iigu soo hadhay dadka laga hadlayo waa bulshada la soo ururiyey, waa dadka Ilaahay rumaynaya qaad. Inta xawaashidii ciidankiisii ahayd waa kuwa ummadda cadaabahaya. Fa amara, wuxuu faray, bilukhduudi, xorodyo in la qodo, xorod Ukhduud akhaadiid baa lagu jamciyaa, xorod baa la yidhaahdaa. Fa amara wuxuu faray bilukhduudi in la jeexo, dhulka la jeexuu faray. Xaggee laga jeexayaa? Biafwaahi sikaki, jamcu sikatin, wadda walba meeshay ku dhammaatuu yidhaha laga jeexo. Xaafaddan waddaa ka baxda meeshay taweyn kaga dhacdo yidhaha laga jeexo god. Xaafad walba hortooda wuxuu jidkay soo qaadaan hortiisa ha laga gooyo, xorod weyn ha laga qodo, dabna dhimbile iyo dabna ha laga buuxsho, dadkaa lagu soo kaxeeyo. Faamara bilukhduudi biafwaahi fakhudad, waa la jeexay, shuqad waa la qoday xoradyadii. Wa udrima waxaa lagu shiday fiiha fi lakhaadiidi anniiraanu, dab baa laga buuxshay, dab ha laga buuxsho yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: man lam yarjic can diini, ninkaan ka laabanin diinkiisii, faaqximuuhu ku tuura, fiiha ay fi lakhaadiid, naarta dabkaa ku tuura. Aw qiila lahu, waxaa lagu odhanayaa iqtaxim, gal baa ruuxa la dhihi, gal. Fa facaluu, sidaasay yeeleen, sidaasay hawshu ku wadeen. Riwaaya xadiidku uu leeyahay muslimiintii la soo ururiyey ee la yidhi ama dabka gal ama diinka laabta, waxay dhiheen maba diinka laabanma, dabkay ku yaaceen baa layidhi, ayagaaba ku yaacayba xoradyadii. Fa kaanuu yatacaadawna fiiha yatadaafacuun, anaa kaa horgeli iyo anaa adaa iga horgeli bay isku laayeen. Dabkii xoradka ah bay rabaan inay sidii webiga u tiimbadaan. Maxaa yeelay diintaada ka laaba iyo dabka gal, kee weyn? Dabkaad gelaysaa. Ayib, xataa jaad ilaa ay timid. Fafacaluu, sidii bay yeeleen muslimiintii oo dabkii bay ku daateen waay, iyaguna gaalina waa ku gurahayeen. Fafacaluu, sidii bay yeeleen. Xataa jaad imra'atun, haweeney baa timid, wa macaha, ilaa ay ka timid haweeney, cafwan, wa macaha sabiyun laha, fii riwaaya turdicuhu. Ma aha nin weyn, waa ilmaha naaska nuugahay oo dharabta lagu wada ilmaha arkay wadato. Ilaa ay haweenayd ay timid, wa macaha sabiyun laha, ilma yaroo dhashay ay wadato oo turduc ay nuujinayso. Fataqaasacad, markaasay joogsatay. Taqaasacad ay tawaqafad, talaka'ad, jabunad bay macna la mid tahay. Fataqaasacad waxay ka joogsatay, fataqaacasad cafwan, waxay ka joogsatay an taqaca fiiha ay fi nnaari, naarta inay ku dhacdo. Riwaaya xadiidku uu leeyahay markaasuu wiilku la hadli doonaa, isagaa qaban doona. Faqaala laha alghulaam, wuxuu ku yidhi: yaa umma, hooyoy, isbiri, dulqaado, fainaka cala alxaq, xaq baad ku taagan tahay. Wa fii riwaaya watii aan rabay ah, ajazicti imdii walaa tunaafiqii. Tabliiq buu la soo istaagay wiilkii yaraa, ilmihii yaraa. Wuxuu yidhi: hooyey, miyaad cabsatay? Imdii, ku soco dabka, walaa tunaafiqi, munaafiqnimada jooji buu yidhi, munaafiqnimada jooji. Soomaalida aamana birabbi alghulaam, tawxiid maadan ku dhawaaqin, ha laba aflaynin, horay u gal dabka. Ayadoo lafyadoo maysa cabsanine, ilmahay u cabsatay. Asagii baa ina geli, kala hadhi mayna, waa isla shiidaynaaye, xaggee ku hadhaa marka maamadii? Faqaala lahu lghulaam, wuxuu ku yidhi: yaa umma, hooyo, isbiri. Wa hada beyt lqasiid, xadiidka beytka u keenay sheekhu waa kan. Isbiri hooyay, sabir oo dulqaada, u gegsa diinka ilaahay, tawxiidka. Isbir billaahi walilaahi wa maca allah, waa tawxiid. Saman buu u baahan yahay, lacag buu u baahan yahay. Mar haddaad shay wanaagsan qaybtood qaadato, waa inaad ogolaato kharashkiisii iyo rafaadkiisii iyo dhibkiisii. Waman yatlub ilxasnaa'a, maxaad tidhahdeen? Yasbir cala albadli. Ninka gabadh qalanjo a doona oo quruxsan oo baxday ah, muxuu oggolaanayaa? Inuu lacagta shubo oo xigtiyi xigaalaba qanciyo oo dahabka gado oo jeebkiisa waxba uusan ku hadhin. Haddaad tawxiidii iimaan qaadatay, waa inaad oggolaato naftaada inaad qadinto. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariya, iyo Tirmidina jaamiciisa waad ku marteen. Bazaar, jamaca min ahlicilmi baa wariya xadiidka asaga. Riwaayada Tirmidi iyo Axmed, cafa, Tirmidi iyo Bazaar iyo Ibn Abi Caasim fi Alaxad walmathani waxay iyagu intaa la dheer yihiin oy ku dareen wiilkii yaraa maxaa lagu sameeye isagu? Dadki intooda kale dab baa lagu goro, way qumudeen. Wiilkii yaraa asagu markii leebkii ku dhacay oo uu dhintay oo gacantii meesha uu ku qabsaday, boqorku wuxuu yidhi: ninkan xurmu igu leeyahy, dadka waa ka duwan yahay, ha la xabaalo. Wiilkii iga caasigaroobay weeye, isagoo gooni baa loo xabaalay.
Khilaafadii Sayidina Cumar xilligeedii baa la faagay asagoo sida u noolo, gacanta sida meesha uga haya baa la soo bixiyey. Khilaafadii Sayidina Cumar goormay ahayd? Waa 100 sano kadib. Qisadu waxay dhacday nabigoon dhalayna 70 sano ka hor. Imisanuu nabigu marka uu noolaa? 63. Boqol iyo meeqaad ii haysaa? 33 soo maha? 133 baad ii haysaan. Waxaad iigu dartaan 20 sano ama 15 sano khilaafadii Sayidina Cumar Abubakar isku noqonayso. Waa imis sano? 140 iyo dhowr sano. 50 miyaad xageed aadeen? 70, 63 igu dar horta. 133, dhowr iyo toban san kale ku dara. Boqol afar, adu 150 ma gaadhayso. 150-kaa sana kadib baa wiilka la soo bixiyey, qabriga Najraan laga faagay asagoo sida u qoyan oo dhabankana sida u haysta, meeshii leebku kaga dhacay. Shahiid maa bacdahu shahiid weeye. Hawshiisa halkaasa isagoo ku dambaysay. Sheekhu wuxuu ihi dirwat ljabali, dirwat ljabal. Nabigu wuxuu soo sheegay muqadimada ereyada ghariibka inuu fasiri doono, cibaaraad cadcadna uu ku xardhi doono. Aclaahu meesha u sarraysa wey. Wa hiya bikasri daali lmucjama, daalka dhibicdalana waa la xarakaynaya, daal laga dhigi maayo wey. Wadamihana way bannaan tahayoo dirwa iyo durwa way ku bannaan tahay inaad goddo daalka iyo inaad kasrisaba. Waalqurquuru miyaa doonaysaa bidammi alqaafayn, labada qaafba la godo, nowcun waa qayboo min asufni doomaha ka mid ah. Wa hada min diqati Nawawi. Qurquurku waa la isku khilaafay, ma doonta yarbaa mise waa doonta weyn? Maadaama khilaafka uu jiro wuxuu ku gaabsaday darbun min asufun, waa nooc doomaha ka mida, sagiiran ow kabiiran. Wasawaabuna waa inuu ka yaryarka uu yahay oo loo badan yahay. Wasaciidu hunaa miyaa dooni macaani badan buu yeeshaaye. Alardu albaarisatu waa dhulka muuqda ee daleeda cad ee bannaanka yaal. Walukhduudu miyaad rabtaa? Ashuquuqu waa jeexjeexyada fila dhulka la jeexjeexo, ka nahri sagiiri sida kanaalka yaroo kale. Wa udrima fiihaa miyaad rabtaa? Uuqida wey, waa la shiday ama la huriyey. Inkafa'adna ay inqalabad, way rogmatay ama gadoontay wey. Wa taqaacasadna waxaa weeye tawaqafad wajabunad, way joogsatay waana cabsatay gabadhi. Riwaayada marka Tirmidi iyo masaaniidda qaarkood waxaa la socota xadiidku nabigu dhammeeyaa yaa umma isbiri fa inaka cala alxaqi. Nabigu suurat lburuuj buu akhriyey, wasamaa'i daati alburuuj, ilaa uu nabigu qutila asxaabu lukhduudi annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna wamaa naqamuu. Aayadaasuu nabigu akhriyey. Asxaabu lukhduudka la sheegay inay qolyahan yihiin baa loo badan yahay. Kutubu tafaasiirna xadiidkan way keenaan iyo aathaar kale oo nooc kale ah. Waxay isku khilaafeen keliya boqorkii asaga iyo ciidankiisii ma islaameen mise gaalnimay ku dhammaadeen. Kutubu taarikh waxay u badan tahay boqorka qudhigiisa wuu islaamay waagi dambe. Boqorkii ciidankiisa way islaameen, nasaaro fiican bay noqdeen, diinkii bay qaateen, ayagoo Najraan sidii u jooga. Waagi dambe waxaa ku soo duulay boqor kaloo carbeed oo yahuudoobo ximyari ah baa baabi'iyey. Ayagiina wuxuu ka dabageeyey dadka horay laayeen waagii gaalada ahaayeen, godkoodii buu ka dabageeyey. Waa damba ayagana lagu soo duulay, kaa dambe yuhuudiga Bukhtunasr baa la odhan jiray shaydaankaas, qolka Ciraaqiba ahoo Shaam buu ka soo jeeday, sayiduna noqoto. Ayaguna muslimiin dambaa ka daba yimid oo baabi'iyey yuhuudi mushrikiinta ahayd ee diinka ku ciyaaray. Reer Najraan dambe nasaarada ee fiicnaa waxay islaameen qarnigii sanadkii sagaalada hijrada ama 10aad. Wafdigoodu wakay nabiga u soo direen ee nabiga ay la fadhiisteen ee Aali Cimraan lagaga sheekeeyey ee mubaahaladu dhacday. Waagii dambena waxay si fiican diinka u qaateen khilaafa Sayidina Cumar iyo Cali. Xadiidka marka maxaa ku jira? Macaani fara badan. Maxaa ku jira? In diinka loo dulqaato, loo sabro oo mabda'da aad ka run sheegto, khaasatan cinda alxaqaa'iq. Iska sheeg sheego oo berisamaadka sanka taag oo siidcale waa iska fiican, laakiin marka la isqabto xaqaa'iqda waa in laga run sheego. Waan aaminsanahay, waa diinkaygii, waa xaq aad ku dhimato.
Ruuxa mabda'iisa ku dhintay ee soo istaagay unbaana taariikhda gala. Hebel baa waagii hore boqor ahaan jiray, waagii dambena xaggaasuu ku dambeey, sheeka sheeka wey. Asxaabu lmabaadi ayaa baalka dahabka lagu qoraa. Asxaabu lamwaal iyo fidna wada iyo maalmaha la sheegsheega warkiisu waa hadhaya. Dheg wanaagsan baa kaa hadhi. Nabiyullahi Ibraahim baa ku ducaysay: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Dheg wanaagsan, magac wanaagsan oo dayasho mudan waxay kaa hadhaysaa markaad saaxiibu mabda' tahay. Ama haddaad saaxiibu manfaco tahay, qolyaha koolbokiskee kuu nacamleeya yaa maalmo ku sheegsheegi say shaha kaaga shubtaan. Jeebkaada markuu madhana ey dhalay bahabay ku leeyihiin oo khaa'inoo bakti, annagaa baan naqaana, waagi hore annagaa yaa beenta ku wadnay, waxba kama jiraan. Almabda gorgoro ma galo. Iimaan iyo sidqi yaqiin buu u baahan yahay, diintuna adkaysi bay rabtaa. Qodobkaa inaad fahantaan waa muhiim jiddan. Waxaa kaloo ku jira masalo fiqi oo muhiimay wadaadduhu ku dagaalameen bay daliil u tahay. Nin muslima oo muslimiin sirtooda haya, sirta haddii la ogaadana khatar lagu gelay, lagu baaba'ayo, sirta saad u ilaalisa ma isdili kartaa bay wadaadda u daliishadeen xadiidkan. Sir baa idinka haya idinkoo badanoo muslimiina. Haddaan gacan galo oo lay qabto, intii la ixawdiya aan cadhon ma tagana, sirta aan sheegana nafar idinka soo hadhi maayo. Marka laygu soo dhow yahay aniga ma isgowrici karaa? Markaan hubsado inaanan baxsanaynin, xaggana aan hubo haddii lay qabto in sidii ghulaamkii raa'ibkii loo ciqaabay lay ciqaabay inaan matagi doono. Fuqahadu waxay dhaheen casrigan joogto way bannaan tahay, xadiidkan ay daliishadeen. Oo say u daliishadeen? Wiilkii yaraa si walba intii la yaraa laga samray, dariiqo lagu dili karaa oo dhan baa la waayey oon ka ahayn dariiqu asagu tilmaamay. Idan macnadu waa maxay? Asagaa wiilku asagaa isdilay. Muxuuna isu dilay? Limaslaxati almuslimiin, limaslaxati altawxiidi waaddiin. Qadiyadaasay u daliishadeen. Haddaad dhihi lahayd waa sharcu man qablana, waxay ku leeyihiin sharcu man qablana idaa siiqa fii siyaaqi almadxi waathanaa'i waa maxay? Waa xujatun bilijmac. Xadiidka nabigu wuxuu u keenay in muslimiintu ay ku daydaan, ku cibro qaataan, waddadaasoo kale ay maraan, dadkaasay u sabraan ay u sabraan. Walam yucalliq calayhi arasuul, nabiguna ma naqdin. Maqaamkuna waa maqaamu bayaan, wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuz bilijmac. Nabiga inaba waxaan ammaan iyo wanaag ahayn ma sheegin. Fii siyaaqi almadxi waalthanaa'i wاli'tisaa'i wاlqudb ku keenay, mana tacliiqinin nabigu, waxba kama qabanin. Idan jumlatan wa tafsiilan waa maxay? Waa xuja fii baabihi. Taasay u daliishadeen masalada. Marka bannaankay taallaa. Waxaa kaloo meesha jira markuu Ilaahay, waa ti aan soo baraarujiyey, markuu Ilaahay khayr kula doono tarbiyo fara badan iyo wakhti dheer ba uma baahnid. Iimaanku inuu qalbigaada taabto unbaa bes. Hiriqle muxuu yidhi? Nabi Maxamed dadka rumeey diinta ma ka laabtaan? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, wuxuu ka baqay hadduu been sheega in la qabtay, wuxuu yidhi may, kama laabtaan. Wuxuu yidhi wakadalika aliimaanu idaa khaalatat bashaashatuhu alquluub. Iimaanku waa lagu yaqaanaa buui, haddii naacawdiisu ay qalbiga taabato way ku nafbaxaan sidooduba. Sheeke barley baa mogta laga toobadkeena, hal bug baa kugu filan, beenbeenaad iska dhaadhicisay, ree hebel baan ahay, bug warmihii baad leedahay. Ninkii reer Mudug ee dagaalka lagu qabtay muxuu yidhi? Dhab baa la siiyey, inti meel dagaal lagu jabay baa la qabtay. Markaas war yaa tahay? Maantoo kale ciddaan ahay ma aqaana buu yidhi. Maantoo kale qoyskaan ahay maba gartaba. Hadda waa runtii, hadduu dhe ree hebel baan waa la gowrici. Mar wuxuu yidhi maantoo kale qoyska ciddaan ahay maba gartaba, way iska sii daayeen. Mabda' baa loo baahan yahay. Wakadalika aliimaanu idaa khaaladat bashaashatuhu alquluub. Macaani badan baa xadiid ku jirta, bal insha Allahu tacala shiraha soo socda baynu ku faahfaahin doonaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.